ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii u gaarka ahayd dumarka ama axkaamtii gaar ahaan ku saabsanayd tahaarada. Waxaynu soo aragnay maxaad ku dhacay? Waxaynu soo aragnay xaydka ama dhiigga caadada iyo axkaamtiisii wax ka mid a ayaynu soo aragnay, ama kuwii ugu muhiimsanaa ilaa dhowr iyo toban mas'alo ama 14 masalo taqriiban ayaynu ka soo warrannay oo ku saabsan xaydka iyo nifaaska. Maadaama maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay, waxaynu akhriyi doonnaa insha Allahu tacala ama khulaasayn doonaa istuxaadada ama dhiigga dhabar furanka iyo axkaamta ku saabsan iyo qusliga iyo maydhashada xukunkiisa ama gaar ahaan ka waajibka ah. Masaa-isha aynu maanta ka warramaynaa marka waxaa ugu horeysa masalatu aluulaa tacriif alistixaada, istixaadada iyo tacriifkeeda ama dhabar furanka iyo xukunkiisa. Istixaadada waxa weeye huwa sayalaan addam, sayalaan addam, sayalaan addam باستمرار، سيلان الدم باستمرار، سيلان دم باستمرار، سيلان دم باستمرار يخرج من أدنى الرحم، يخرج من أدنى الرحم، يخرج من أدنى الرحم لانقطاع عرق يقال له العاذل، لانقطاع عرق، لانقطاع عرق يقال له العاذل، العاذل بالذال، ذلك dhibicda le, yuqaalu lahu alcaadil. Haddaad xusuusataan markaynu ka warramaynay tacriifka damu lxayd, maxaynu nidhi? Damu طabiicatin wajibilla yakhruju min qacri الraxim, damu طabiicatin wajibilla yakhruju min qacri الraxim fi xaali الصixة. Ayib, kani wuu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay sababta uu u soo baxay iyo meesha uu ka soo baxay. Hadalka yareeya. Iyo sababta uu u soo baxay damu istuxaadadu waa xanuun daraaddii, Liajli marad ayaa dhiiggani u yimid, baynamaa damul xaydku uu yahay fii xaali sixa, abiici isaga soo baxay. Meesha uu ka soo baxay inay ku kala duwan yihiin, oo waxaynu nidhi xaydka yakhruju min qacri araxim, raximka gudihiisu ka soo baxaa. Ama istixaada fayakhruj min adna araxim, raximka afkiisa hore ayuu ka soo baxaa. Sababta u soo baxaana waxa weeye, sida xadiista ku soo aroortay, xidid go'ay daraaddii, xididkaasoo la yidhaahdo caadil. Caadil, cayn alif daal dhibicle iyo laam, caadil. Idan sidaasay ku kala duwan yihiin xagga waqtiga uu soconaya inay ku kala duwan yihiinoo istixaadada waxaa laga yaabaa in weligiiba, nasal Allah salaama alcaafiya, qofka hadduu ku dhaco waxa suuragala inuu muddo badan haddaan laga daweyn inuu muddo badan inuu waxa weeye uu joogo. Idan waxaynu leenahay markaa haddaynu tacriifinayno istixaadada, huwa sayalaanu damin biistimraar yakhruju min adna alraxim liinqitaaci cirqin yuqaalu lahu alcaadil. Idan hada huwa tacriif alistixaada. Labadaa markayna aad u kala ilaalisaan u kala fahamtaan ayaa loo baahan yahay. Ayib, almasalatu athaaniya ee masaa-isha istixaadada laga warramo, maadaama uu calaaqa la leeyahay istixaadada iyo xaydku labaduba waa dhiig soo baxay, ha yeeshee xukunka way ku kala duwan yihiin xagga salaada, xagga soomka, axkaamta way ku kala duwan yihiin. Oo midina wuxuu la mid yahay sidii qofka caadiga ah, midna wuxuu la mid yahay xagga cibaadada iyo waxyaabaha la midkaa, dee qofay cibaadadii ay mamnuuc ka tahay waqtiga dhiiggaasi joogo. Haddaba maadaama ay labadii kulmi karaan, ay suuragal tahay inay kulmaan, sidee baa lagu kala garanayaa? Taasa waxaa ka soo baxday masale aqsaamu nnisaa fii baab alistixaada, aqsaamta ay u qaybsamaan dumarku istixaadada marka la joogo. Ayib, horaynu usoo tilmaamno, waxaynu nidhi maalintii hore qaybintaa aynu qaybinay xagga dambena way naga anfici doontaa. Waxaa loo qaybiyaa mubtadi'a, haye, ta labaadna mumayiza, ta saddexaadna eesh muctaada. Mid afraad baa halkan lagu daraa markay culimmadu ka hadlayaan mutaxayira, laakiin ma gelayno mutaxayirada, hadalkeedu aad buu badan yahay, maqaamku muttasicu ma aha, laakiin saddexdaa aynu ku binayno. Almubtadi'a waa gabadhii aan hore xaydba ugu dhicin haddaynu ka soo qaadno, ama xaydkuba ku cusbaayo markii koowaad uu ku dhacay ahaa ayaa istixaadana noqotay oo waxa weeye dhiigga labaadna ku dhacay. Sidee u kala soocaysaa? Maxay ku kala garanaysaa? Dhiigna wuu joogaayo, wuu iska joogayo, waa bistimraar, waa inaga nidhi. Midna waxaa laga yaaba waa kii waqti imanayay joogaya, kabacdina ay ka daahiroobaysay. Ayib, taasi waa mubtadi'a. Ta labaad waa muctaada, tii caadadeeda taqaanay, maalmaha bil walba maalmaha xaydkani uu ku yimaado way taqaanaa. Sanati taqsiimka taqdiimi taakhiirku laa ba'sa bihi. Ka saddexaad waa mumayiza, tii kala soocaysay, yacnii labada dhiig bay kala garanaysaa, dhiiggay taqaanaa oo marka xaydkaana way garanaysaa, ka kalena way kala taqaanaa. Marka waa mumayiza, tii kala soocaysay. Mubtadi'a, mumayiza iyo muctaada. Ayib, saddexdaasi haddaba sidee bay kala yeelayaan? Waxaynoo iman doona saddex xadiid oo asal u ah baabkan. Saddex dumara oo saxaabiyaada ayaa dhiiggani ku dhacay, istixaadada la yihahdo. Marka mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab buu u tawjiihiyey, qaab buu wax ugu sheegay. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyaan inay 10 ahaayeen dumarka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkani ku dhacay. Qaar waxay yidhaahdaan 6 bay ahaayeen, qaar waxay yidhahdeen 5 buu ahaa. Cadadku laa yahum. Saddexdan xadiid markaa saddexda saxaabiyaad waa Faatima binti Abi Xubaysh, Faatima binti Abi Xubaysh iyo Xamna binti Abi Jaxsh. Xamna binti Abi Jaxsh, wahiya Xamna waxay walaalayihiin tuma Zaynab zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam, iyo walaasheed oo ah Ummu Xabiiba binti Abi Jaxsh, Ummu Xabiiba binti Abi Jaxsh.
Saddexdaas xadiisyadooda ayay culammadu usuul uga dhigeen baabkan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tii muctaada ahayd waxa weeyaan wuxuu u celiyey caadadii ay taqaanay. Marka maalmihii ay taqaanay ee xaydku ku iman jiray maalmahaasay u niyoonaysaa in uu yahay inay maalmihii xaydka yihiin, maalmahaasay salaada iyo soonka ka tegaysaa. Markay maalmihii dhammaadaanna waxa weeyaan way daahirsanaysaa, waxa weeyaan dhiiggii kalee joogana waxaa lagu tirinaya inuu yahay istixaadadii. Waa markay caadada lahayd ay garanaysay, caado mutabaca oo la yaqaano ayuu xaydkeedu ahaa, oo waxa weeye bisha awalkeeda, bisha aakhirkeeda, bisha bartankeeda, marba sidaa u taqaanay. Tii taqaanay iyadu kala soocaysay mumayisada, iyadu waxay samaynaysaa labada dhiigunbay kala soocaysaa, way kala garanaysaa. Markay aragto kii ay xaydka u taqaanayna waxa weeye xaydkii bay u niyoonaysaa, salaadii iyo soonkiina way ka tegaysaa. Marka uu sifadaa uu lahaa uu tagana oo dhiiggii kale waxa weeyaan waxay u niyoonaysaa inuu yahay dhiiggii ustaxaadada. Tii iyadu aan aqoonee mubtadi'ada ahayd, iyada waxay noqonaysaa, waxaa loo celinayaa aqlabu caadaati annisaa, dumarka badankoodu waqtigoodaa loo celinaya. Sida qaalibkana hore waynaga soo sheegnay waa 6 ama 7, 6 ama 7. Marka maalmahaas aqlabu nisaa ay xaydaan baa loo celinayaa. Marka iyadu mana kala taqaano, caadana ma lahayn, laakiin waxaa loo celinayaa aqlabu nisaa. Deedna maalmahaas aqlabu nisaa 6 ama 7 ayay ka tegaysaa oo xayd u niyoonaysaa. Idan waa saddexdaa qaybood. Waxaynu nidhi mumayizadu waxay u noqonaysaa way dhiigoon bay kala soocaysaa, ka xaydkaana xayd bay u niyoonaysaa oo salaaddii bay ka tegaysaa, ka waxa weeye ka kalena waa istixaadadii. Mumayizadiina waxaa leeyahay muctaadadiina caadadii ay lahayd, maalmihii ay xaydi jirtay caadada u ahaa, hadday 5 ahayd, hadday 2 ahayd, hadday 3 ahayd, hadday 10 ahayd, maalmihii ay caadada u lahayd unbay ka tegaysaa salaada iyo soonka iyo waxyaabaha kale xukunkeeda, waxyaabihii aynu soo sheegnay aynu nidhi dumarka xaydka iyo nifaasku markay ku dhacaan waxyaabahaasa ka xaaraana, waxyaabihin bay ka tegaysaa. Markay maalmihii ay taqaanay ay dhaaftana way daahirsanaysaa, waxaanay samaynaysaa sidii ay markii horeba samayn jirtay. Hadday mubtadi'a tahayna inagaa nidhi waxay u noqonaysaa aqlabu caadaati annisaa. Idan saddexdaas mid uun xukun mid un bay qaadanaysaa. Haddii iyadoo waxa weeye dhabar furan ku dhaco, saddexdaa mid un bay qaadanaysaa. Waynu arki doonaa saddexda xadiisba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tawjiihiyey dumarkii weydiiyey ee arrinkaasi uu ku yimid. Masalada kale, masala thalitha, soo maa? Masalatu thalitha ثانية waa aqsaamta weeye. Masalatu thalitha, kayfa tusalli mustaxaada, gabadhii mustaxaadada ahayd kee sideebay u tukanaysaa iyada iyo nasal Allah salaamata walcaafiya qofka hadday dhacdo xanuunada dadka qaarkood ku dhaca inay waxa weeye najaasadu ay kaba istaagi weydo. Culimmadu waxay u yaqaanaan ama loo yaqaanaa qof xadadkiisu uu daa'im yahay, xadadkiisii yani mar walba waxa weeyaan waa bilaa tahaara, sidii qofkii waxa weeyaan kaadidu ka soconaysay, gabadha mustaxaadada ah, waxaasoo dhani xukunkay wada leeyahin waxa weeye xadadkiisii iyo tahaaro la'aantiisiibaa mustamir ah. Maxay samaynaysaa? Sidee bay u tukanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dariiqa labadaba wuu sheegay. Imaa in ay salaad kastaba marka waqtigeedu soo galo inay weysaysato, qabla alwaqti ma weysanayso, waayo mar walba xadadkeedii waa daa'im, mar walba wuu joogaa. Sidaa daraaddeed weysada ay weysaysato qabla salaati salaaddii duhur aan soo gelin ama tii maqrib ama tii cisha oo waxaan waxba ka jirin. Salaaddu markay soo gasho ayay weysaysanaysaa, markay weysaysato ayay tukanaysaa salaaddii, salaad walba waqtigeedii ayay tukanaysaa. Ayib, haddii uu doono dhiiggii hadduu kaba socdaba Waxaa loo baahan yahay, nebigu ku tawjiihiyey calayhi salaatu wasalaam, inay isticmaasho waxyaabo dhiigga joojin karaya oo waxa weye inaanu ka iman ama kasoo daadan ama aanu makaankii ay ku tukanaysay ka nijaasayn, inay isticmaasho waxyaabaha lagu joojin karayo. Taasi waa xaalad. Waxaa kaloo u bannaan salaadihii inay jamciso jamci suuri ah. Salaaddii duhur dib bay u dhigaysaa, salaaddii casarna way soo dedejinaysaa. Waqti suuri, jamci suuri ah oo labadiisa waqti dhexdooda ah ayay labadiiba tukanaysaa, aakhiru waqti aduhr wa awal waqti alcasr. Ama culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waqti aan labadii salaadood midna ahayn ayaa jira, waqtigaas ayay ku beegaysaa, labadii salaadood bay jamcinaysaa, duhurkii iyo casarkii. Duhurka awalka ka tukan maysa, way iska joogaysaa. Marka duhurkii ama hadalka yareeya, marka ama duhurkii uu sii baxayo, casarkiina uu soo gelayo, waqtigaas ayay weysaysanaysaa, dabeedna labadii salaadood ayay halkaa ku jamcinaysaa. Maqribkii bay dib u dhigaysaa, markii uu baxay ama markuu sii baxayey cishihiina soo gelayay ayay weysaysanaysaa, halkaasay tukanaysaa. Salaadda subaxyada sideeday tukanaysaa. Marka labadaa dariiqaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaba kaa doonto waad samayn karaysaa. Inay maydhato iyadu waa mustaxab, oo salaad kasta waqtiga ay tukanayso weysada inay maydhasho raaciso waa mustaxab, laakiin waajib kuma aha. Waajib kuma, waayo wax daliil ku waajibinayaa ma jiro, weyse unbaa looga baahan yahay. Sidaas ayay ku tukanaysaa oo cibaadadii ay kula imanaysaa. Ayib, masalada saddexaad ama afraad baynu leenahay taqriiban waxay calaaqa la leedahay oo maalintiina aynu nidhi dib baynu dhignay, kayfa yucraf inqidaa'u alxayd, xaydkii inuu dhammaaday calaamadaha lagu garanayo waa maxay? Kayfa yucrafu inqidaa alxayd? Waxaa lagu garanayaa awala biwujuudi alqasati albaydaa, biwujuudi alqasati albaydaa, biwujuudi alqasati albaydaa. ثانيا بالجفاف، ثانيا بالجفاف. Laba arrimood baa lagu garanaya: awalan biwujuudi alqasati albaydaa, wa ثانيا biljafaaf. Qofku hadduu runtii u fiirsado, qofkii ixtiyaadka la imanayay, waa laba shay oo labadaba uu garan karayo. Oo qofka jidhkiisa caadiga ah haddii dhiig ka yimaado, dhiiggu marka uu ka go'ayo ama uu ka dhammaado waa la dareemayaa, waxa weeyaan qallayl ayuu yeelanayaa, calaamad lagu garanayo. Ta kalena waa alqasatu albaydaa, waxa weeye waa biyo waxa weeyaan yara caddaan iyo isugu jira cawlnaan, sidii Caaisha bay tii radia allahu tacaala canha ay dumarkii u timid ay ku tawjiisay tidhi, ku tawjiihisay ay ku tidhi: laa tacjaliina xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegina dumar yahow xataa tarayna alqasata albaydaa. Masalada kale iyadoona tilmaamayno calaamaat dami alxayd, calaamaat dam alxayd waalfarqu baynahu wa bayna dami alistixaada, calaamadaha u dhexeeya, calaamadaha lagu garanaya dhiigga xaydka iyo calaamadaha iyo farqiga u dhexeeya ku kala duwan yihiin dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaas, dhiigga istixaadada ama dhabar furanka. Ta koowaad, ana dama alxaydi aswad, ana dama alxaydi aswad, wuu madow yahay, wa dama alistixaada axmar, dam alistixaada axmar. Ka koowaad damu lxaydi aswad, wuu madow yahay, wa damu listixaada axmar, wuu cas yahay. Ka labaad, farqiga labaad, Ana dama alxaydi lahu raa'ixa natina, ana dama alxayd lahu raa'ixa natina, yani raa'ixa waxa weeyaan ayuu leeyahay qarmuun ama waxa weeye urteedu waxa weeyaan uu nafta dhibayo. Ana dama alxaydi lahu raa'ixa natina wadama alistixaada laysa lahu raa'ixa aw raa'ixatuhu طabiiciya kasaa'ir addimaa. Dhiigagu sidoodaba dee ur yaroo u gaara way leeyihiin. Marka damu istixaada ka gayrihi min addimaa. Marka waxaad odhanaysaa ana dama alxaydi lahu raa'ixa natina wa damu listixaada kagayrihi min addimaa, kagayrihi min addimaa, kagayrihi min addimaa. الفرق الثالث أن الدم الحيض ثقيل، أن الدم الحيض ثقيل وديك علص ويه، ودم الاستحاضة خفيف، ثقيل ثقيل، ودم الاستحاضة خفيف. Sidaa daraaddeed ayaa dumarka mumayizaadka ay kala sooci karayaan calaamadahaasay ku kala sooci karayaan, calaamadahaas ayay ku kala soocayaan. Waay, haddaynu eegno masalada shanaad gusli ay ku saabsan tahay, masalada alkhaamisa asaadisa cafwan, algusl. Gusligu waa maydhashada, qofku inuu maydho. Ayib, masalada lixaad alguslu, waxaynu ku bilaabaynaa xadd lgusli, gusliga xadkiisa. Maxaa la odhan karayaa waa gusli? Huwa jarayaanu lmaai, huwa jarayaanu lmaai cala aljismi, huwa jarayaanu almaa'i cala aljismi, in biyo ay ku dareeraan jidhkoo dhan wada gaadhaan. Haddaad doontada waxaad odhan kartaa tacmiimu almaa'i cala albadan, tacmiimu almaa cala albadan, in biyo lagu caam yeelo jidhka oo dhan, tacmiimu almaa. Ayib, cafwan, almasala araabica waxaad ka dhigaysaan axkaam alistixaada, cafwan, axkaam alistixaada, axkaam alistixaada khaamisa soo ma? Ayib, cadadka idinkaa eegi doona intaan sheegay un qora, ama raabic ha noqdo ama khaamis ha noqdo. Axkaamteeda awalan salaaddii waynu sheegnay qaabkay u tukanaysay, inaanu qusli lagu lahaynna waynu sheegnay, ee ay sunno u yahay inay salaad walba u maydhatahay inay sunno tahay, laakiin shayga waajibka uu yahay inay weysaysato. Waxaa la mida iyaduna waxaynu sheegnay xaydka iyo nifaasku inay mamnuuc ka dhigaan gogosha iyo jimaaca. Istixaadadu uu ka duwan yahay, yajuusu lizawjiha an ya'tiyaha. Qur-aankii iyo wixii kale axkaam lahaa ay lahayd way samaynaysaa. Biikhtisaar haddaynu soo khulaasayno, yajuusu laha maa yajuusu ligayriha min alطaahiraat. Xagga axkaamta yajuusu laha maa yajuusu ligayriha min alطaahiraat, waxaa u bannaan inay samayso wax kastoo u bannaan gabadha iyadu aan xayd iyo nifaas iyo istuxaado toona aan ahayn, Wixii u bannaanaa oo dhan baa u bannaan. Yajuusu laha maa yajuusu ligayriha min altaahiraat. Marka istixaadadani waa dhiig xanuun keenay, sidaa daraaddeed wax kasta way samaynaysaa, waxay la mid tahay iyadoo aanu dhiiggani ku iman oo kaley la xukun tahay. Faqad waxay samaynaysaa un qaabkay u cibaadaysanaysay salaada ayay labadaas suuro mid ka mida ayay maraysaa, laakiin wixii intaa ka soo hadhay way u bannaan yihiin oo waxay la mid tahay sidii qof caadiya. Qusligii aynu soo noqonno, qusliga tacriifkiisa ama xadkiisa waxaynu nidhi huwa tacmiimu lbadani bilmaa aw jarayaanu lmaa'i cala aljismi. Labadaba waad odhan karaysaa in jidhka oo dhan biyo wada gaadhaan. Imise jeer buu waajibaa qusligu? Wuxuu u qaybsamaa mid waajib ah iyo mid sunno ah. Waa laga yaabaa qaarkood markaa in waajibnimadiisa culimmada isku khilaafaan, laakiin waxaynu tilmaamaynaa kuwa waajibnimadooda la isla ogol yahay. Waxaa ka mid a kow, mawaadinta iyo meelaha uu waajibo waxaa ka mid ah khuruuju lmaniyi bishahwa, in qofka ay ka timaaddo mani ka timaaddo iyadoo ay la socoto shahwadi la socoto, hurdo ama ha kaga timaado ama soo jeed, rag iyo dumar farqi ma kala laha. Kaasina waxa weeye waa masale culimmadu isla ogol yihiin. Waxaana u daliila nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam inuu yidhi almaa'u min almaa, biyo waxa waajibiya biyo, biyo waxa waajibiya in biyo la ismariyo oo la maydho waxa waajibiyaa waa biyo soo baxay. Rag iyo dumarna way u siman yihiinoo Umu Sulaym radia allahu tacaala canha nabigay u timi sala allahu alay wasalam, deedna waxay tii ina allaha laa yastaxyii min alxaq, alle xaqa kama xishoodo, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat, dumarka ma saaran yihiin maydhi ma saaran tahay hadday isku arkaan ama ay ixtilaamaan? Qaala nacam idaa ra'at ilmaa, haddii biyo ay aragto waa uu saaran yahay. Marka mawtinka koowaad waa mawtinka. Almawtin athaani iyo meesha labaad ee iyaduna uu waajibayo waa haddii uu dhaco jimaac, uu dhaco jimaac xaqiiqi haddii uu dhaco, isaguna waxa weeyaan wuxuu waajibinayaa maydh iyo qofku inuu maydho. Ta saddexaad waa inqitaacu alxaydi waannifaas. Xayd iyo nifaas hadday go'aan, iyagaas hadday go'aan, iyadana waxaa ka waajib ah in ay maydhaan marka uu ka go'o. Mowtinka kale shanaad afraad, alkaafiru idaa aslam, gaalkii haddii uu soo islaamo, sida culimmadu u badan yihiinna waa ku waajib inuu maydho. Mowtinka shanaad ee kitaabku idiin qoray isagu halkan ma soo gelayo, qofkii marka uu dhinto waa waxyaabaha u waajibee, waxyaabaha isaga ku waajiba maaha. Waxaynu ka warramaynaana waa qusliga qofka ku waajiba, qofka mukallafkaa qusliga ku waajiba ayaynu ka warramaynaa. Meelo kale culimmadu markaa isku khilaafaan ma waajibba mise waajib maaha, sida maalinta jimcayn loo maydhaya way jiraan. Calaa kulli xaal masaa'ishaas ayaynu ku khatimaynaa. Runtii waa masaa'il fara badan, 4 maalmood masaa'ishan laguma soo koobi karayo, sidaa daraaddeed waxaynu tilmaamnay uun intii ugu muhiimsanayd. Bal markaaynu kitaabka akhrino alistixaada wixii aynu ka gaadhnay insha allah. Tacriifuhaa, qeexideedu, hiya istimraaru nuzuuli ddami wa jarayaanihi fii gayri awaani. Iska dhaafa tacriifkanoo kii aan idiin qoray ayaa ka waasacsan, kii aan idiin qoray ayaa ka waasacsan ee ahaa sayalaanu damin biistimraar yakhruju min adna alraxim liinqitaaci cirqin yuqaalu lahu alcaadil, yuqaalu lahu alcaadil. Ayib, axwaalu lmustaxaada. Almustaxaadatu laha halaathu xaalaatin, saddex xaaladood bay leedahay. An takuuna muddatu alxaydi macruufa laha, an takuuna inay ahaato muddatulxaydi, xaydka muddada xaydi jirtay, macruufatan laha mid ay garanayso, qabla alistixaadati intaan dhabarfurankani ku dhicin inay ahayd mid garanaysa muddada xaydku uu hayo. Wa fii hadihi alxaala, xaaladda sidan ah, tuctabaru haadihi almudda, muddadan waxaa lagu tirinayaa almacruufati ay garanaysay, hiya muddatu alxayd, inay tahay muddadii xaydka, maalmihii ay garanaysay Ee intaan dhabar furankani ku dhicin xaydkaas, maalmihii ay u taqaanay inay tahay maalmo ay xaydo ayay waxay ka dhigaysaa maalmo xayd inay yihiin. Waalbaaqi, maalmaha soo hadhayna, ustaxaadatun, istixaado ayuu noqonaya. Lixadiidi Ummi Salama u daliila, annaha Ummu Salama istaftat annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay fatwo weydiisay, fii imra'atin, fii sha'ni imra'atin, gabadh tuhraaqu dama, dhiig ka socdo. Faqaala wuxuu litandur qadra alayaali, ha eegto maalmihii qadarkooda iyo walayaam, habeenadii iyo maalmihii, qadra alayaali walayaam, habeenadii iyo maalmihii qadarkooda, allatii habeenada iyo maalmahaasoo kaanat ay ahayd taxiiduhunna mid xayda, maalmihii iyo habeenadii ay xaydka ku jiri jirtay ha eegto. Nacam, wa qadrihinna min ashahr, iyo qadarka maalmahaas iyo habeenadaasi ay lahaayeen bisha ka lahaayeen. Fatadacu salaata, salaaday ka tegaysaa, maalmaha ay garanaysay ayay ka tegaysaa salaada. Uma litakhtasil, ha maydhato, waltastadfir, hana xidhato waxa weeye wax u diidaya dhiiggu inuu ka yimaado. Uma tusallii, yacni marka ay maydhato kadib waxay samaynaysaa waxa weeye marka ay tukanayso wax dhiiggu inuu soo dareero mancinaya ha isticmaasho, sida xadiiska inoogu iman doona kale Xamna radia allahu tacala canha. Rawaahu Maliku washaafici walkhamsa ila Tirmidiy. Qaala Nawawiyu waisnaaduhu calaa shartihima. Qaala Alkhaaabi, wuxuu yidhi sheikhaasi: hada xukmu lmar'a. Xadiiska Umu Salama xukunka uu sheegayaa xukmulmar'a, gabadh xukunkeedu weeye, yakuunu lahaa uu ahaanaya min ashahri, bisha xaggeeda, ayaamun macluuma, maalmo ay garanayso oo taxiiduhaa ay xaydayso, fii ayaami asixa, maalmaha caafimaadka, qabla xuduudi alcilla, intaan xanuunkani ku iman. Uma tustaxaadu, deedna waxa weeye dhabar furankana ku imanaya, fatuhriiqu dama, dhiig baa ka soconaya, wayastamiru biha asayalaan, dareerka dhiiggaasi dareerayaana wuu soconayaa. Amaraha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu amray gabadha sidaas xaalkeedu yahay, an tadaca asalaata, salaadda inay ka tagto, min ashahri, bisha xaggeeda, qadra alayaam, maalmihii, allatii maalmahaasoo kaanat ay ahayd taxiidu mid xayda, qabla an yusiibaha, inta aanu asiibin oo ku dhicin, maa asaabaha, xanuunkan ku dhacay. Faida stawfat, hadday haddaba dhammaystirato, cadada tilka alayaam, maalmahaas ay garanaysay markay dhammaystirato, iqhtasalat, way maydhanaysaa, maratan waaxida, mar keliya. Sida gabadha kale caadiga ahiba marka xaydku ka dhammaado ay u maydhan jirtay ayay u maydhanaysaa. Wa xukmuhaa, intaa kadib xukunkeeduna xukmu tawaahiri, waa dumarkii daahirka ahaa oo kale la xukum tahay. Taasi marka waa xaaladii koowaad ee aynu ku magacawnay inay tahay maxay magaceed? La muctaada. Muctaada caaday lahaydo, way garanaysaa maalmihii ay xaydi jirtay, ismuhaa muctaada. Xukunkeedu waa inaad xifdidaan saddexdaa: muctaada wa xukmuhaa, mumayiza wa xukmuhaa, mubtadi'a wa xukmuhaa. Marka muctaado xukunkeedii maalmihii ay taqaanay unbay fadhiisanaysaayoo salaadda ayay ka tegaysaa, xaydna ay u niyoonaysaa, maalmihii markay dhammaadaanna way maydhanaysaa oo daahir bay noqonaysaa. Ba an yastamira biha addamu, waa xaaladii labaad, an yastamira biha addamu walam yakun lahaa ayaamun macruufa, maalmo mucayana may aqoonin, ima liannaha xasibat caadataha aw balagat mustaxaada. Maalmo mucayana ma laha, ama way ilowday, way lahaydo way ilowday, ama way qaangaadhay iyadoo mustaxaada, istixaadadaaba ku horraysayba, iyadoo dhabar furan leh ayay haddana qaangaadhay. Walaa tastatiicu tamyiiza dami alxayd, mana awoodo dhiiggii xaydka inay kala soocdo. Maxay samaynaysaa? Wa fii hadihi alxaala, xaaladan, yakuunu xayduhaa 6 ayaam aw 7, 6 ama 7 ayaa xaydkeedu noqonayaa, calaa ghaalibi caadati annisaa, iyadoo lagu dhisayo dumarka badankooda caadadooda iyadoo lagu dhisayo. Lixadiidi Xamnata binti Jaxsh ayaa u daliila, xadiidkii Xamna radia allahu tacaala canha binta Jaxsh, qaalat, waxay tidhi: kuntu ustaxaadu xaydatan aw xiidatan shadiidatan kaiira, waxaan ahaa mid dhabar furan ku dhacay, dhabar furankaasoo weliba daran, fara badan. Faji'tu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imid, astaftiihi, anigoo ka fatwo dalbaya, wa ukhbira.
Wa ukhbiruhu fawajadtuhu fii beyti ukhtii, iyo si aan ugu warramo. Dabadeedna waxaan helay, fawajadtuhu, waxaan helay bay tidhi, ka helay nebigaas sala Allahu alay salam fii beyti ukhti Zaynaba binti Jaxsh, iyadoo ku sugan. Nacam, iyadoo isagoo ku sugan baan helay nebiga sala Allahu alay wasalam jooga gurigii walaashay Zaynab binti Jaxsh. Qaalat faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku uhi rasuulkii Ilaahayow, innii ustaxaadu xaydatan kaiiratan shadiida, dhabar furan bay haye weliba daran oo fara badan, famaa taraa fiiha, maxaad arkaysaa, maxaad igula talinaysaa, maxaan sameeyaa? Waqad manactanii asalaata waasiyaam. Sidaana waa loo dabdin karaa, oo bimacnaa xaydkan dee haddii uu xaydkii yahay, waxa weeyaan salaada iyo soonka inaan la tukanayn baad hore noogu sheegtay, sidaa uu noqon karaa. Waqad manacatnii asalaata waasiyaam na waa la odhan karayaayo, dhiiggana iga manciyey salaadii iyo soomkii waa la odhan karaya. Faqaala wuxuu nebigu sala Allah alay slam: ancatu laka alkursufa, waxaan kuu sheegayaa, kuu sifaynayaa, aan kugula talinayaa buu macnuhu dhacayaa, cudbiga, yacnii inaad isticmaasho cudbi ama suuf marba kaa u taqaanaan, fa innahu yudhibu addama, dhiigguu cabbayaayo, dhiigguu tagsiinaya. Marka dhiiggan aad leedahay faraha badan ee iga daaya, waxa weeyaan isticmaal suufka isticmaal. Qaalat waxay tidhi: huwa akthar min dalika, wax suuf celiya wuu ka badan yahay. Qaala wuxuu idhi: fatalajamii, haddaba waxa weeye waxaad samaysaa maro suufka raaciyo, deedna xadhigna ku xidho, sidaa waxa weeye isugu xidh. Qaalat waxay tihi: inamaa athuju thajan, inamaa athuju thajan, yacnii farabadnaanshihiisa daraaddeed wuu burqanayaa. Thajigu waa waxa sida xoogga badan ee weliba fara badan u socda. Marka waxa weeye sidaas ayuu yahay bay tiri nebigu ku tiri sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: sa'aamuruki biamrayni, laba arrin midkood baan ku amrayaa, ayuhumaa, labadaa midkoodoo facalta aad samayso, faqad ajza'a canka, wuu kaa gudayaa, min alaakhari, ka kale uu kaa gudaya. Labada kii aad samaysaaba ka kale uu kaaga filan yahay. Fain qawiiti calayhaa, haddaad awooddo, fa anta aclamu, adaa u cilmi badan. Faqaala lahaa wuxuu ku labadaa marba kii aad awooddo ee aad samayso adaa naftaada oge, waxa weeye uu kaa gudaya. Faqaala laha wuxuu ku yidhi: innamaa haadihi rakdatun min rakadaati ashaytaan, istuxaadada ama dhabar furanku waa garaac garaacyada shaydaanka ka mida, garaac ka mida garaacyada shaydaanka. Yacni shaydaan baa ku dureeyey ama shaydaan baa waxa weeyaan kaa dheehgeliyey. Macaani badan bay culimmadu u sheegaan. Fataxiidii, waad xaydaysaa, 6 ayaamin ilaa 7 fii cilmi illaah, 6 cisho ama 7 cisho ayaad xaydaysaayoo xayd u niyoonaysaa, fii cilmi illaah, sidii cilmiga Ilaahay ku dareertay, yacnii labadaa midkood ayaad noqonaysaa. Uma iqtasilii, maydho, xataa idaa ra'ayti annaki, xataa idaa ra'ayti, goortaad ka ogaato, annaki adigu qad tahurti, inaad daahirowday, wastanqayti, aad nadiif noqotay, fasallii 24 leyla, 24 habeen tuko, aw 23 leyla, 23 cisho iyo wa ayaamiha, 23 habeen, wa ayaamiha, iyo habeenadeed, wa suumii, soon, fa ina daalika yujzi'uk, arrinkaasi wuu kaa gudaya. Wakadalika, sidaa, fafcalii, samee, fii kulli shahrin, bil walba, kamaa taxiidu nnisaa, siday dumarku u xaydaan, wa kamaa yaturna, siday u daahiroobaan, bimiiqaati xaydihinna wa tuhrihinna, miiqaadka iyo xilliyada xaydkooda iyo tahaaradooda, sidaa ku soco. Marka nebigu muxuu u celiyey caadadii aqlabu nisaa oo ah 6 cisho ama 7 cisho inay xayd u niyooto, 24 ama 23na ay u niyooto inay daahir tahay. Taasi waa xaaladii hore. Wain qawiiti calaa an tu'akhiri, haddaad awooddo inaad dib u dhigto alduhra, duhurka, salaadii duhur, wa tucajili alcasra, casarkana aad soo dedejiso, fataktasiliina, aad maydhato, uma tusalliina, aad tukato, alduhra waalcasra jamiican, iyagoo wada socda, uma tu'akhiriina almagriba, Maqrib aad dib dhigto, wa tucajiliina cishaa, cishaahana aad soo hormariso, wa tajmaciina aad jamciso asalaatayni labada salaadood, fafcalii samayn, wataktasiliina waad maydhanaysaa maca alfajri, wa tusalliin waadna tukanaysaa. Fakadalika sidaa fafcalii samee, wasallii tuko, wasuumii soon in qadirta calaa dalika, sidaa haddaad awoodo. Waqaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hada axabu alamrayni ilaya aw hada acjabu alamrayni ilaya, inaad ka dambe samayso. Marka culammadu waxay yidhahdeen maydhashadani waa sunnee, waajib ma aha. Marka labadaas suuro, salaad walba fii waqtiha inay tukato, weysaysato, iyo salaadihii inay jamciso intay weysaysato inay maydhato, waxa weeye salaadihii inay jamciso, labadaas suuraba way u bannaayin. Kay samaysaana waxa weeye kii kale uu ka gudayaa. Waaya, xaaladda saddexaad aynu akhrino, waqtigaa yare aynu ka boodna intaa hore. Xaaladda saddexaad: anlaa takuuna laha caada, inaanay caadaba lahaynba, walaakinahaa ha yeeshee iyadu tastatiicu waxay awooddaa tamyiiza dami alxaydi, dhiigga xaydkaa inay kala soocdo, can hayrihi, hayrkii inay ka soocdo. Wa fii haadihi alxaala, xaaladan, tacmalu bitamyiizi, tamyiiz iyo kala soocid bay ku shaqaynaysaa, lixadiidi Faatimata binti Abi Xubaysh, Faatima binti Abi Xubaysh xadiiskeedii baana u daliila, annahaa iyadu Faatima kaanad waxay tustaxaadu mid xayd dhabar furan leh. Faqaala laha anabiyu sala allahu alay slam baa wuxuu ku yidhi: idaa kaana damu lxaydi hadduu yahay, fainahu damu lxaydku aswadu wuu madow yahay, yucrafu waa la garanaya, ama yacrifuna sidaasuu iminka u keenay, wuu urub buu leeyahay. Labada dabdiba waa la saaray. Yucrafu ay waa yucrafu, haddii saa loo dabdiyo wuxuu noqonayaa waa la garanayaa, waa la garanaya, calaamadihiisa iyo waxaasaa lagu garanaya. Ama yacrifu ur buu leeyahay oo raayaxa iyo buu leeyahay. Faidaa kaana kadaliki, haddii uu sidaadaa haddaba yahay, fa amsikii can asalaa, salaadda ka joogso. Faidaa kaana alaakharu, ka kale hadduu yahayna, fatawada'i weysayso, wasallii tuko, fainamaa huwa cirqun, arrinkaa ku helay ee ustuxaadada iyo dhabar furanku waa cirqi. Waa inagaa sheegnay, cirqi waa xidid waxa weeyaan go'ay oo waxa weeye ayuu dhiiggaas ayaa sababay dhiiggaa. Marka saddexdaa xaaladood baa horta ugu muhiimsan baabkan marka la joogo istixaadada. Ayib, axkaamuhaa lilmustaxaadati axkaamu nulakhisuha fima yaأti. أولا أنه لا يجب عليها الغسل لشيء من الصلاة، أنه شأنه لا يجب ما واجب عليها korkeeda kuma waajibo الغسل maydhasho لشيء shay loo maydho من الصلاة salaada ka mida, ولا في وقت من الأوقات ka mida, إلا مرة واحدة mar keliya mooye. Markaasina waa حينما ينقطع marka uu goo xayduhaa xaydkeedu. وبهذا sidaas ayaana qaala الجمهور culummada badankoodu ay yidhaahdeen من السلف والخلف culimmadii salafka iyo kuwii dambeeyeyba. Ba xukunka labaad: أنه shaniya يجب عليها الوضوء waysa ku waajibaysa لكل صلاة salaad kasta, liqowlihi sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: ثuma tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Xa ka saddexaad: أن tagsila farjaha qabla alwuduء, in xubintaa dhiigu ka yimid ee uu ka soo baxay inay maydho, wataxshuwahu deedna ay ku xidho bikhirqatin maro aw qutnatin suuf, dafcan lilnajaasa, iyadoo najaasadaasi inay soo baxdo la diidayo, wa taqliilan laha iyo yarayn la yaraynayo. Faidaa lam yandafic iddamu, dhiigu hadduu ku joogsan waayo bidaalika arrinka, shaddat way ku adkaynaysaa maca dalika calaa farjiha, watalajamat wastahfarat. Walaa yajibu hada wainamaa huwa alawlaa. Waxyaabaha nebigu kula teliyey ayay samaynaysaa, siba sidii marba ugu fudud ee dhiigga ay ku yarayn karayso ama ku joojin karayso inay samayso. Qodobka afraad: anlaa tatawada'a qabla dukhuuli waqti salaa, anlaa tatawada'a waa inaanay weysaysan qabla dukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeedu intaanu soo gelin ka hor, cinda aljumhuuri, waa culammada badankooda agtooda. Waayo id tahaaratuhaa, cille tahaaratuhaa tahaaradeedu daruuriyatun weeye, falaysa lahaa taqdiimuhaa uma sugnaan inay hormariso qabla waqti alxaaja. Oo sideedaba xadadkeeda waa inaga sheegnayo, weyse la'aanteeda ama tahaaro la'aanteedu mar walba wuu joogay, waa mustamir weeye. Sidaa daraaddeed waxa weye weysada ay qablalwaqti weysaysataa waxba u tari maayo, ee waa in markaa salaadu ay soo gasho, waqtigeedu soo galo, ay weysaysataa. Ka afraa shanaad: annahu yajuusu lisawjiha waxa u bannaan hadday nin leed an yata'ahaa fii xaali jarayaani dam, isagoo dhiiggaasi soconayo In haddana waxa weeye jimaac iyo galma ay dhacdo cinda jamaahiiri alculamaa, jamaahiirta culammada badankooda agtooda, liannahu shaniye lam yarid ma soo aroorin daliilun daliil bitaxriimi jimaaciha, arrinkaa in la sameeyo xaaraantimaynaya. Waayahay, gusligaynu u gudbaynaa. Alguslu, maydhashadu. Alguslu macnaahu tacmiimu lbadani, jidhkii in lagu caam yeelo, bilmaa'i, biyo lagu caam yeelo. Wa huwa isagu mashruucun, mashruuc weeye arrinkaasiyo waa mid la sharciyeeyey, liqowli illaahi tacaala baa u daliila: wain kuntum junuban, wain kuntum hadaatiin junuban, qaar janaaba ku dhacday oo janaabaysan, faataharuu, isdaahiriya. Waliqowlihi tacaala: wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan faactaziluu الnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Faida tataharna, marka waxa weeye inay tahaaro qaataan, tahaaradaasina waxa weeye waa maydhashada. Yajibu alguslu likhamsati umuur buu yidhi, laakiin afar ka mid aynu sheegnay. Alawalu khuruuju lmaniyi bishahwa fi nnawmi aw lyaqada min dakarin aw unthaa, wa huwa qowlu caamati alfuqahaa. Waxa uu daliila xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaau min almaa, biyaha waxa waajibiya, min almaa'i, biyo soo baxay waa manidaas ayaa waajibiya. Rawaahu Muslim. Wacan Umi Salamata radia allahu tacaala canha ana Uma Sulaymin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allah alay slam: nacam, idaa ra'at ilmaa'a. Rawaahu shaykhaani wagayruhuma. Safxadda badankeeda tafaasiil kusii dhex jirta waxa weeyaan arrinkaa qodobkaas manida ayuu kaga hadlay, waynu iska dhaafaynaa, waqti uma hayno. Qodobka labaad ama xaaladda labaad, nacam, iltiqaa'u alkhitaanayn. Xaaladda labaad ee waxa weeye inuu waajibayo maydhu waajibaysaana waa marka jimaac ama galma ay dhacdo, galmo xaqiiqiya ay dhacdo. Taas iyadana waxaa ka waajib noqonaya in waxa weeye la maydho. Alla wuxuu yihi: wain kuntum junuban faataharuu. Marka xaaladdaasi ama biyo ha yimaadaan ama yaana imanin, haddii jimaacba dhaco iyadana waxaa waajiba in la maydho. Xaaladda saddexaad, inqitaacu alxaydi waannifaasi, xayd iyo nifaas inay go'aan, liqowli illaahi tacaala baana u daliila: walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ha u dhowaanina dumarkii ilaa ay ka daahiroobaan. Iyo axaadiistii dee iminka aynu soo akhriyaynay ee nebigu ku lahaa sala allahu calayh waali wasalam: uma iqtasilii wasallii, maydho oo tuko marka xaydku kaa go'o. Xaaladda afraad wuxuu ku sheegay almowt, haddii qofkii uu dhinto. Idaa maata almuslimu wajaba taqsiiluhu ijmaacan. Haddii qofka muslimkaa uu dhinto waxa u waajibaya, kuma waajibayaan ila isagu dhimaybe, kuma waajibayaane waxa u waajibaya oo dadka axyaa nool ku waajibaya in qofka meydkaa la maydho, taasina waa waajib. Mowdica shanaad, alkaafiru idaa aslam, qofkii gaalka ahi marka uu soo islaamo. Shantaa meelood oo meel ka mida aynu nidhi ma khusayso mukallafkaynu ka hadlaynaa wixii ku waajiba. Marka qofkan dhintay isaga waxba kuma waajibin. Mawaatin kaleo culimmadu isku khilaafeen inay waajib tahay inay waajib ahaynna way jiraan. Halkaa waxaa inoogu khulaasoobay masaa'ishii aynu qaadannay. 4 cisho iyo masaa'ishani isuma dhigato, laakiin waxaan odhan karayaa intaa aynu sheegnay maalmahan afarta fadhi haddii aad fahantaan inay u noqon karayso inaad waxa weeye inta wixii ka dambeeyana aad sii fahantaan, laakiin intaa inaad haysaan oo aad isku daydaan inaad ku celcelisaan oo fahantaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan doonayaa darsigii ugu dambeeyey inaan tambiihaad ka bixiyo, dhowr tambiih. Waxaynu tilmaamnay markaynu ka warramaynay xaydka, gabadha xaydka iyo nifaasku hayaan waxaa ka mamnuuca baynu ashyaa. Arrimaha waxaynu nidhi waxaa ka mida masaajidka inay ku nagaadaan.
Inay galaanna waa la xukun masaajidka. Waxa weye waxaan filayaa maalintii waxaan sheegay uun nagaanshaha iyo fadhiga masaajidka la fadhiyo. In la galo haba haddii la doono haba la dhex maree, iyaduna waa la xukun oo ma bannaana. Idan maxaan bannaanayn? Dukhuulu lmasjidi wa mukthuhu, masaajid in la galo iyo in la fadhiyaba. Maxaa daliilkeedana waynu sheegnayo, waxaynu nebigu sala allahu alayh wala alih wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi shay ii dhiib buu ku yidhi, masaajidka ka mid yaalla ii tiigso. Dabadeedna waxay ku tihi yaa rasuula Allah, innii xaa'id, xayd baan leeyahay. Nebigu muxuu ku yidhi sal lla ly slam? Laysa xaydatuki fii yadik, xaydkaagu gacantaada kuma sugna, ii dhiib. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa shay waa la tiigsan karaa oo masaajidkii haddii daaqadaasoo kale ay taagan tahay, shay masaajidka yaalla way gacanta inta way kaga soo qaadi kartaa, dhibaato ma leh, laakiin ma geli karto. Xadiiska laftiisaana laga deliishanaya, oo sida looga deliishanaya waxay tahay Caa'ishi waxay ogeyd oo saxaabadu ogaayeen in gabadha xayd kale ay ka mamnuuc tahay inay masaajidka gasho. Haddaanay taa ogeyn may kumay soo celiseen nebiga sala allahu alay wasalam hadalka. Waa talabaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu yidhaahdeen xukunka wuu bannayn lahaa, wuu caddayn lahaa. Wuxuu u sheegay keliya uun tiigsashadu inaanay la mid ahayn gelitaan, intaas buu sheegay. Waxaa kaloo isaguna daliil u ah xadiidkii Umu Catiyat Alansaari radia allahu tacala canha ay tidhi maalmaha ciidda waxaa nala amri jiray in aanu dumarku inay ka soo qayb galaan meesha ciidda lagu tukanayo musallaha, in lagu soo la yimaado dumarka la soo saaro. Dumarka xitaa guryahooda, asal dumarka waxa waa guryahooda inay fadhiyaan, guryahooda kuwa aan kaba soo bixin ee aan la guursanay guryahooda fadhiyo xitaa in la soo saaro. Laakiin dumarkii xaydka lahaa waxaa la amray inay ka dheeraadaan musallaha, meesha lagu tukanayo inay ka dheeraadaan. Hadda waa musallihii mu'aqadka ahaa ee sanadkii laga yaabo laba jeer in lagu tukado. Haddii taa loo diido leeyaha ha laga dheereeyo, masaajidkuna waa min baabi awlaa. Marka taasi waa masalo maalintii dhawaydaan sheegay. Waxa weeye markaa lubsiga un baan tilmaamay, marka waan hilmaamay inaan ku daro dukhuulkuna inuu la xukun yahay. Masalada kale labaad een baraarujinaye darsigii hore ku jiray waxay ahayd markaynu ka warramaynay muddatu tuhri bayna alxaydatayni, laba xayd tuhriga u dhaxaynaya, waxaynu nidhi masaladani waxay ku dhismaysaa masaa'ishii horeynu ka warrannay ahayd aqalu lxayd iyo akharu lxayd iyo awsad lxayd ama haalib lxayd. Marka dhammaantood kuma wada dhismaysa, waxay si gaara ugu dhismaysaa akharu lxayd. Oo haddaynu nidhaahno xayd muddo uu joogo waxa ugu badan 15, aqalu tuhrina 15 buu noqonaya. Haddaynu nidhaahno 17 sida culamada qaarkood ay yidhaahdaanna, aqalu tuhri isaguna 13 buu noqonaya. Taas ayay ku dhismaysaa waxa weeye sida ahlulcilmigu tilmaameen. Labada masale ayaan doonayey inaan ka dabageeyo darsigii saddexaad. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa in uu xasanaadka darsiga ayna siiyo, ajarna inooga qoro, wixii aan ku gafnayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dembi dhaafo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.